Soomaalidu waa dadka keliya ee borobagandada iyo been abuurka ka macaasho. Gabadhan aad arkaysaan waa gabar baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, caanka ah. Magaceeduna waxaa la yidhaahaa Maslaxo. Maalmaha wixii ugu badnaa ee baraha bulshada lagu faafinayay ayaa waxay tahay in gabadhan ay xanuunsanayso, weliba ay la xanuunsanaysa kansarka maqaarka. Dad badan ayaa warkaa bulshada usoo gudbinayay, ayagoo weliba ka dhigaya inay tahay war xaqiiqa, kuwa oo odhanayay waxaynu la hadalnay saygeeda, waxaynu la hadalnay qaraabadeeda u dhow iyo waxyaabo nooca ah. Kadibna dadka Soomaaliyeed ka dhaadhiciyey in gabadhani ay ku jirto xaalad adag oo ay xanuunsanayso, ayagoo odhanayo gabadhan waxaa haleelay oo sidaa yeelayana waa kansarka maqaarka, waxa ayna ka qaaday daawooyin ay gadaysay. Bal Ilaahan kugu dhaarshaye, been abuurka intaa la eg iyo habaarka intaa la eg maxaa ku kallifaya ummadani? Gabadhii iyo saygeeda ayaa labaduba soo fadhiisteen oo qofba markiisa u hadlay, ayagoo odhanaya: "War maxay tahay been abuurka? Maxaad inooga been abuuranaysaan? Goormaad innaga nala hadasheen? Yaa idiin sheegay waxaad waxaa weeye naga sheegaysaan? Maxaad noo habaaraysaan? Maxaa waxaa weeye waalidiintayada iyo familkayaga waxa weeye aad u murujinaysaan ood beenta kaga dhaadhicinaysaan?" Ila daawo marka hore muuqaalka gabadhani ay arrinkaa kaga falcelinayso.
Bini'aadanka in fiican iyo in xun bay iskugu jiraan. Waxaan la hadlayaa dadka xunxunka oo aniga beenta iga sheegay oo waalidkayga murugada geliyey oo waalidkayga ka ilmeysiiyey. Dad dhahay way dhimatay, dad dhahayna kansaraa ku dhacay. Manii cafinin adduun iyo aakhir, ma idiin cafinin. Dadka Muqdisho jooga oo ani hadday wax iga soo jeega Muqdisho joogana sharcigaan la tiigsan doonaa. Dadka qurbaha joogana idinma cafin doona adduun iyo aakhiro. Beentaa iga sheegteen dadka aa nabaysaan kareemkooda fiiri, boqolaalaa kareem gado aa cudur oo aniga igu horeysa aa cudur ku dhici lahaa. Maxaa ani cudur iigu habaaraysaan? Balaayo Allah idinku ridiya. Qofka hadduu micna uu wax noqdo, waxaa idinka afkiina ka sheegta inuu yahay miya? Balaayo Allah idinku rido. Naagta xuntaa dhehaysini ninkeedaa la hadlay saa waanaa ninkii intuu kula hadlay qabxadiihe beenta badan oo cajuusada fiyuuska meel xunkaa galay. Naga taga irsaaqada anagaa naga raadsanine.
Balaayo qaraabaa kaa dhigato, musiibo Allah ku wariyo, musiibo beenleey Allah rasuul ka fakatay.
Gabadhii way ashtakoonaysaa, waxay leedahay xitaa waxaad murugo iyo dhibaato la geliyey xitaa familkeeda iyo waalidiinteeda. Familkeeda iyo waalidiinteeda ayaa xitaa laga nixiyey oo murugo la geliyey oo tashuush lagu abuuray. Dadka waxa weeye beenta soo gudbinaya, ayagoo qaarkood bulshada u sheegayaan in ay qaraabo yihiin dadkan iyagoo ay garanayaan dadkaa. Marka maxaa ku kalifayo been intaa la-eg in ay bulshada u sheegaan in waxa weeye qof walaalkooda oo muslin oo caafimaad qabo in ay ku habaaraan cudur waxa weeye halis ah, kansarka maqaarka oo gabadhan waxa weeye ay ku habaarayaan waa cudur halis ah? Waxaad qofka walaalkaa ee muslimkaa aad ku habaarayso ee waxa weeye aad ku sheegayso, soo lagama yaabo adigu inuu Ilaahay adiga waxa weeye uu kugu rido, inuu adigu kugu dhaco, in waxa weeye adigu Ilaahay ku aqbalo? Soomaaliyay, dulmiga maxaan ka helnaa? Soomaalidu dulmigu maxay ka heshaa? Maxaa irsaaqadeeda iyo wadahadalkeeda iyo wax isu sheegeeduba geliyey dulmi? Inay qof dulmiyaan, in qof la dulmiyo, qof been laga sheego, qof la caayo, qof la xumeeyo, mid la qabyaaladeeyo. Maxaa waxa weeye irsaaqadeenna iyo nolosheenna iyo jiritaankeenna iyo ummadnimadeennaba geliyey in aynu wax dulmino? Innagoo sidaan wax u dulminayno oo sidaan isu dhibaataynayna ayaa waxaynu rabnaa inaynu barwaaqo iyo wanaag iyo waxa weeye horumar iyo haybad iyo sharaf aynu gaadhno. Siday suurtagal ku noqonaysaa? Waa waxaana suurtagal noqonayn oo aan isqaadanayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya, horta midaa idiin sheegaa, Maslaxoo xanuunsan oo Ilaahan kugu dhaari safar kusoo jirto, qofka been ka sheega ee dhahaya cuduraa ku dhaca kansara, Ilaahay waxaan ka baryay mataqaana horta marka koowaad musiibo aan la arkayn Allah ku rido oo cudur kansarka weyn Allah ku rido, siba naagaha TikTok iyo ciyaalka balaayo oo leega ka saaran oo mid u aqaano meesha iga badbaadi lahayd inaan rabaa mida ayaa aqaanaa. Mida kale midaa idiin sheegaa, wallaahi billahi tala, Soomaali dadka mataqaana uu qalbi wanaagsan waa wax yar, wax yar waa inta kale dad xun waa jaanis keliya nagu raadinayaan waa shay macnaha. Mida kale, waalidiinteena aad ka oysiinaysiin naga dhaaf, waa idin baryaynaa. Waalidkay ooyaa soo wacay Maslaxa, waalidkay ooyaa soo wacay. Bal meeqa waalidiin ayaad ka oysiiseen? Marna waana disheen, marna kansaraan ugu rideen macnaha. Waalidiinta iyo familkii qaraabada dhammaan mataqaana aa ka wada oysiiseen.
Bariiska meel qaldan ka gala.
Haa, siiba reer YouTube weligeen miyaa cafi doono, weligeen mataqaana intaan nool miyaa cafi doono.
Qoyskan waxa weeye been abuurka intaan la eg lagu sameynaya oo la dhibaataynaya, waxay taagan yihiin haatan. Gabadhina waxay leedahay idinma cafinayo aakhire adduunba, isaguna wuxuu leeyahay idinma cafinayo aakhire adduunba. Dulmi ayaad ka gasheen.
Ilaahay hortiisa haddii ay la tagaan maalinta qayaamo ay inkaga helayaan cadaalad aad u tiro badan. Waxaad ka gasheen dulmi bulshada dhan ay markhaati ka tahay. Mar waxay yidhahdeen way dhinteen, mar waxay yidhahdeen waxaa weeye waa, mar waxay yidhahdeen way dhinteen, mar waxay yidhahdeen kansar baa ku dhacay, mar saan. Maxaa u habaaraysaa? War qofkan walaalkaa ah oo muslimka ah ee aanan waxba kaa hadlayn, ee aan waxba kuu dhimin, maxaad u habaaraysaa?